Kasta naga daawanaysaan islaamina waa Cabdiqani Kaabka ee kanaalka YouTube. Waxaa ila fadhiso maanta oo marti ah walaashay Iqro oo saa u jeedaan xiran tababaha gaduudan. Kolay astaan gaar ayaa leedahay tababahaas la marinayo oo maanta ay ku aadan tahay 14-ka Oktoobar 2021, 14-ka Oktoobar 2017, abaarihii casiradii meelaha xasuus gaar ay ku tahay dadweynaha, khaasatan Soomaali. Iqro, walan kusoo dhawo kanaalka Cabdiqani YouTube oo maanta martaa u tahay.
Waan ku dhawahay wallaahi.
Iqro koley dadka murugada maalinkaas qabsta ay kamid tahay, maadaama Soomaalida wada qabstay. Iqro waxay ku weysay hooyadeed ee adduunka ugu jecleed iyo gabadha walaasheeda. Iqro, maadaama hooyada aad ku weysay qaraxaas ee ka dhacay Soobe 14 Oktoobar 2017, markii wax dhacayay aad hadda ku sugneed, bal inooga sheekada.
Wallaahi horta inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan u tacsiyeynaa, khaasatan aniga horta dareenkayga maanta kale ma koobi karo, ma aha mid la qiyaasi karo. Ani horta waxaa waaye labadeeda garab, khaasatan hooyaday. Runta waxaa u dhiga adduunyada ma jiraan, laakiin sistaba Ilaahay ka jeclaada Soomaali. Qarax horta markuu dhacayo, horta ani xaafadda ku sugnaay. Hooyadeena waxay soo aaday 7 sida loo yaqaano.
Aroos.
Aroosa soo aaday bas. Maray tahay 10-kii markay tahay meelahaas camal, jug xoog lahaa dhacday.
10-kii, 4-tii galabnimo, 10 saac.
Haa, jug xoog lahaa dhacday. Marka aan ma filinaynin, ma isdhehaynin dhacdadaasaa dhacaysa ama waxaa lagu soo sheegaa. Bas lambaro dhan waa
Ilaa Muqdisho jugta iska dhici jirtay mar walba.
Haa, markasta ilaa Xamar qaraxyadii waxaas hadda way la qabsadeen waa, laakiin kaas kale ma filinaynin.
Marka 7-dii aagaas oo Soobe hooyo 7-dii aaday, mase dhanka Madiino, mase dhanka Afgooye?
Xooshay u socotay.
Xoosh Madiino way u socotay, ka imaaday?
May, way u socdeen.
Way u socotay, waa gartay.
Qaraxa saa'idka markuu dhacay, taleefano waa la wacan waaya, wax aalada way shaqeyn weysay. Anagoo sida u murugaysan, lambarka hooyada ii galaynin, lambarka walaashay ii galaynin, way israaceen hooyada iyo walaashay. Bas maray tahay 11-kii, maray tahay lambarada shaqeeya. Kadib lambarka hooyaday qofkaa naga qabtay. Wuxuu dhahaa lambarkaa meel wadaa ka qaada camal, meeshaa ka qaaday, meesha qarax ka dhacay. Bas baadibaa galnay, macnaha waxaan raadinaynay meydkii ama dhaawacii wax. Isbitaallada tagnay, ilaa markii isbitaal Madiina aan kasoo helnay meydka hooyo, laakiin walaashay waa la waayay meydkeeda.
Allah raxma. Saa ujeedaan waxay kamid tahay gabdhaha maalinkaas dhibtooday, waayey waalid ee waayey walaal. Saa ujeedaan walaashii way weyso, nolol meel laguma hayo, laakiin meydkii hooyo oo waa la helo, waa la aasay, laakiin gabadhii walaasha ahayd ayay weysay. Okay, marka maalinka sanadkaas waxa dhacay kabacdi waa ciishood, saa ujeedin gabadha. Markaas wixii ka dambeeyey, sanad walba marka la dhigo oo la gaaro astaanta, marka la gaaro la xusaayo, maxaad dareentaa oo xasuus gaar ay kuu tahay tababaa inaa u xirtaa?
Wallahi horta markasta waa xasuusanahay, sababta marna waalidkay waaye, walaashay sidoo kale. Markasta waa xasuusanahay, qalbigay ku taagan yihiin, laakiin waqtigii aan waayey markii la gaaro xitaa wax ma cuni kara, been ma sheegaayo.
Waa dareem, waa dareem si fiican. Koley waalid mar walba in loo duceeyaa fiican. Aniga kuley u ducey doonaa insha Allahu tacaala. Maantana dadka ku daawado, dadka ku dhegeysta, insha Allah waa waalidka u duceeyaan ayaa iyagana u rajeynaa insha Allahu tacaala. Qofka markuu waxay ahayd dhibkan kale ku dhacay, kuley waa dareemi kartiin xanuunka baaxadda leh uu leeyahay. Kuley Soomaali waxaa ku dhimatay ka badan 1000 qofood, in kasii badanna kuley waa ku dhaawacantay. Qaarkood baa maanta isbitaal la tacaalaya, Okay, taa kasoo gudub. Laakiin markii oo micnaha hooyo ay bixaysa meesha aroos ku socota, mogtahay, wixii waa amar astaantana Ilaahay baa ahaay. Okay, marka Soomaali maadaama hooyo iyo abaayaa ku weysay qarax ka dhacay dalka Soomaaliya, maanta alxamdulilah sida ugu dhaamaa. Mar walbana dee in calan gaduud dadka ay xirtaan waa laga wanaagsan yahay, maadaama hooyo iyo walaal meesha ku weysay. Dowladda Soomaaliyeed maadaama meesha ay joogtaan ka talinaysa dalka, maxaad fari lahayd shacabka Soomaaliyeed ee maanta nool? Aadan maxaad fari lahayd maadaama dhibaatadaas oo tusaale qaatay ay mudan tahay ee dadka xasuustaan xanuunkii ka soo gaaray qaraxaas weynaa? Xanuunkaas qofku waxaa rabaa inuu dib isku raac u yidhaahdo, bal meeqaa ahayd caruura meesha ku dhamaatay, meeqa oo casayaa meesha baabuurka ilmaha oo kabaha ilmaha casaya meesha ku dhinteen, meeqa dad oo micnaha xamaalata oo soo baxdo oo soo raadsana waxay gurigooda ku laabana ku dhintay. Ayadoo dareenka noocaas jiro, bal in la dareemo fiicanta soo maaha oo dib looga fikiro micnaha in nabadda micnaha dhankeeda la fiiriyo aad u fiicanta soo maaha? Okay, maxaa faraysaa marka adiga dowladda iyo shacabka Soomaaliya meel walba, maxaa faraysaa jecesha?
Walaa aniga waxaa ugu baaqi lahaa horta dal walba dadkiisa ha dhisto.
Aad iyo aad.
Dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ee adduunka daafiiska jooga waxaa dhihi lahaa isku duubnaada, midnimada ka shaqeeya. Ciidanka xoogga Soomaaliyeed waxaa ugu baaqi lahaa inay cadowgooda iska ilaaliyaan.
Si fiican, meel bay joogaan.
Meel kasta ay joogaan inay feejignaadaan.
Maasha Allah.
Si uu dalkeena horumar u gaaro.
Insha Allah tacaala. Kulley hooyo waxaan leenahay alla yarxam qabriga salaameysa ku sheegnay. Kulley waa ujeedin, Iqro waxay ka mid tahay dadka waxay ahayd maanta oo kale xanuunka aad u dareemayo, anaga wada dareemana xanuunka, laakiin xanuunka qofba si buu u taabtaa. Qof markii qof ka baxdo, micnaha xanuunkii si aad u sii dhaqan. Anaga qofka Soomaali dhintay xanuunka la qaybsanayna ha ahaado nuuc walba ahaa, laakiin xanuunka kale si ah qof kaa tagay oo guri ka tagay, waalidkuu si ah, walaal kula ah oo dhibkaasoo kale gaaro, kulley waa dareemi kartaa xanuunkuu leeyahay. Kulley 2 sana ha ahaato, 3 sana ha ahaato, 10 sana ha ahaato, markii la soo celcelisho xanuunka waa la dareema. Sababtoo ah hadday ahaa lahayd wax aan qarax ahayn, haddii ahaa lahayd ama qarax oo laba qof oo saddex qofood ku dhimatay ahaa lahaa kale, waa la iska iloobi lahaa. Qofka waxaa dhihi lahaa hooyo Allah raxma la iska lahaa. Laakiin markii cadad intaasoo kale, cadadda ayaa keenaysa xasuusta qaasta runta. Cadadda xilliga ta qofka ta iloobi karaa markii oo waxyaabo kale camal ee nooc kale ku dhacdo kale, laakiin markii wax xasuus gaar sida tan oo kale, xasuus gaar ay leedahay dalka Soomaaliya, xasuus gaar leeyahay oo soo maro leeyahay taariikh khaas tan oo kale, micnaha nolosha kamid ah Soomaaliya hal wax yaroo iskima ah intaasoo qof lagu waayo, micnaha wax oo micnaha weligeed ka dhaca Soomaaliya iska dhaaf, adduunka weligeed ka micnaha. Marka Soomaali Maxmed waxaa lahaa meel walba aad joogtaan aa wada duceen dadkii waxyeelada meesha kasoo gaarta maanta dhaawac la tacaalayso dadka